Ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiin doono ugaaskii guud ee Mahiigaan Elxidh oo laisku dayey in la dilo. Nimankii dilay dee nimankii meydkii la qaadayay ee diyaaradaha la saarayay waa kuwii uun horena waan idinku sheegay. Aniga halkaa jooga ayay Xamar layga soo hanjabay oo niman Habar Jeclaa, maaha cid kale. Ninkanna nimanka dilay waa Habar Jeclo wey, cid kale maaha. Anaa runta idiin sheegaya. Marka waxaan dowladda u shaqeeya waxay u shaqeeyaan Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed waxay u shaqeeyaan Hargeysa. Ninkiina iyagaa dilay. Waxaana idin caddaynaya, nin kasta oo ka soo hor jeeda saasunbuu noqonaya. Nin kasta oo mabaadi'deeda ka soo hor jeeda way dilayaan, reerkiisa u diraya. Run baan anigu idiin sheegaya. Waxaynu ognahay ninkaa in laysku dayey oo budhadh, wuxuu yidhi afkay duubnaayeen, budhadh iyo toorreeysteen. Waanu soo gelin doonaa insha Allah. Taasuna waa taa. Midda kale, magaaladan aanu joogno waxay ka wadaan olole wax allaale wuxuu yahay oo munaafaqad kale ah, oo wax allaale waxay u ololeynayaan aadan garanayn, oo ninkaa dhimanaya ee sidaa u galay waxay ku leeyihiin waxaanu shir guud oo reer Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq ay raadinayaan waa kii ilmaadeerayaa dhibaatadana haysata. Bal eega, Sheekh Isxaaqa ay raadinayaan waa kii. Halkan ayay ku kala ololeynayeen jeegaan iyo qurun oo ay kala gurayeen dadka, community kala goonniyay samaysteen. Saaqanaa raadinaysaa waa kii. Bal munaafaqadda iyo dadkana iska soo horraysinaysaan iyo ummadda. Guruub baa meel isugu yimi, guddoomiye guddoomiye iyagaysa sameeyey. Masaakiinta single mother-taana lacag baa laga ururinayaa oo kirooyinka meel udheelka yay ka qaadayaan. Nin bixinaya kuma jiro. Been idiin sheegi maayo. Waa munaafaqad toosa oo dhaqankii Hargeysa loo soo raray Alberta. Marka waxaan uga digayaa, meeshan shir Isaaq maaha, waa shir lagu dhuunyayo raggii Isaaq baabiiye ina Bixiina Kaahiniya ay ku taageerayaan maaha, oo baddaa Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo Samaroon iyo Ciisena degan yahay ayaa Isaaq u ololeynaya inay iibiyeen oo korankaas iibiyo. Wixii isku tagow cambaar, annagu waanu eedaynaynaa, waanu dhaleecaynaynaa, waanu ka soo hor jeednaa. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Ogaada, ilaa hadalka waa in la kaleergareeyaa. Waa guruub isa samaystay, magaalada ma joogaan, meel ay ka yimaadeen garan mayno. Magacyadoodii waa kuwa halkaa yaalla. Cid ay la joogaan ma naqaan, cid ay yihiin ma naqaan, meel ay ka yimaadeen ma naqaan. Shaqa Ilaahay kuma lihin. Ogaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee Edmonton joogta inay isugu yimaadaan shir oo Ciise iyo Samaroon hogaaminayaan, Ciise iyo Samaroon, waayo waa munaafaqad, shaqo kuma lihin. Waxaa naloo dirayba halkaasaanu munaafaqad 7 sannadood aan uga digaynay, tiibaa guri naloo keenay annaga. Yaa shaqo Ilaahay kuma lihin. Nimankani single mother-ada masaakiintaas carruurta yarar haysta, carruurta caanahooday doonaya inay urursadaan. Wixii isku taga waa noo sawiran yihiin, cidday yihiin, cid imanaysaana ma jirto. Shaqo Ilaahayna kuma lihin. Wixii isugu tagowna ogow, waanu dhaleecanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waad ka soocmaysaa ee ogow. Meel ay ka yimaadeen anigu ma garanaya nimankaas. Meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo meelay joogeen ma naqaan. Waanu cambaaraynaynaa nimankaa munaafaqadda. Warkaasaa lagu dayay mashir isugu timaadaan sidii laysaga qaban lahaa nimankaa ina baabiyey, iyadoo layna yaqaan oo dad sharaf iyo karaama laynoo yaqaano. Iyo 8 bilood aynu Dhulbahanta garacaynayna waa ka bax. Maaha ka hadashaan? Miyaydaan munaafiqiin ahayn? War ma ka hadashaan markii ummadda Soomaaliyeed ee deriska waxinala leh lala dhacayay biyaamyada? Ma ka hadashaan? Waa maxay munaafaqaddan la soo yaacaysa? Waa cambaar baanu dhakada ka saarayna, shaqana kuma lihin. Wixii isku tagana annaga maaha, waayo waad og tihiin marka wax wanaagsan la wado dadka wanaagsan waa laga tagaa.
Juuq iyo jaaq iyo jubuq, nin kasta oo wanaagsan oo jooga magaalada lalama soo hadlin. Waa group iswata oo aan garanayo. Yaa la iska sii horraysiinaya? Nacas Habar Yoonis iyo nacas Habar Jeclaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegay. Nacas Habar Yoonisa iyo nacas Habar Jeclaa yaa iska soo horraysiinaya. Habara walla xagga dambay fadhidaa. Bal ka warrama. Oo iyadii baa la bakti afuufaya, oo ninkii baabi'iyey ayaa la doonayaa in la soo nooleeyo oo la yidhahdo Amxaaraanu siinaynaa baddayada iyadii iyo dhulkayagii. Shaqo Ilaahay kuma lihin, ogaada. Shaqo Ilaahay annagu kuma lihin. Waxa aa wadaan waa wax idinka idin gaara. Bal meesha Isaaq isugu yimi ile magaalada ka buuxaane ee ku wada hadlay dadkan ismagacaabay ee isku soo sawiray boorkow, yaa ahaydee? Bal yaa ahaydee? Beenta iyo brobagandaha iyo daciifnimada aad la soo gelaysaan ka warrama. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin daawanaysaa, waa idin daawanaysaa. Ama qaarka cadcadoo karaag heera soo kaxaysta oo isku soo sawira. Waxaasi filimadan filimana lala ciyaaraya maaha. Aalad baanu soo gallay dadkayaga inaanu badbaadino oo munaafaqadda ka badbaadino oo beenta Hargeysa ka badbaadino. Ogaada, taasina waa taa. Marka waxaanu sheegayaa nimankan meelay ka yimaadeen niman la garanaya maaha. Waa niman isa soo urursaday, meelay iska soo urursadeenna garan mayno. Riisankuna jeegaan dambaa boodhka laga tumayaa si loo bakti afuufo koranka iyo mujri. Sheeko kale maaha, ina bixiina Kahin baa loo ololeynaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waa olole, waa munaafaqad, shaqo kuma lihin annagu. Ogaada, Isaaqa xalaashina ma tegayo, mana umana dhowaanayo. Cidday keensanayaan iyaga u taalla, wax annagana khuseeyana maaha. Waxbaa masaakiinta laga urursanayaa mooye meelay ka yimaadeen, ciday yihiin idinkaa soo sheeg waa ku jirtaan. Maxaa la dhuundhuumanaysaa? Soo qabsada oo bal kuwa waa qualityna waa dhegaysanaysaan. Soo qabsada oo shirku waa noocaa iyo noocaa dhe. Miyaana munaafaqad ahayn? Isaaqanaad ka sheekaynaysaa mee? War meeyi? Miyaad siri ku layn? War miyaan siri ma ka hadashaan markii siriga lagu leynayay? Ma ina Bixi cambaaraysaan? Ma ina Kaahin cambaaraysaan? Markii Lascaanood la garaacayay ma hadashaan? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo munaafiqiin baa tin Ilaahay ka go'ay oo waynu sogne. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tin oo waynu sogne. Waxaasina wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo aanu asmacayno maaha. Ogaada, ku seexdo, kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Waxaanu aqbalayno yeelayno maaha, ogaada. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale aan idin hayaa waxa weeye, aan idiin sheegayaa, waxaynu ognahay in dee ay waalwaalanayaan oo meel ay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Waxaa ninkii dar Ilaahay u dhintay wax ayaa laleeyahay, kaana Garow waa lagu dilay. Waxaa iyagaa samaynaya ninka waa dadkay eriyeen. Waxaana idiin caddaynaya Ugaas Mahiigaan Ilxidh ee la isku dayay in la dilo ee soo galay, yaa waa la dilay. Waxaa la isku dayay in la dilo, ma garanaysaa? Wuu ka baxsaday. Bal haddayaga anigaygaa halkaa jooga ayaa Habar Jeclaada Xamar joogtaa ii soo dhaaratay oo aan aaladda iyagoo ii dhaaranaya idiin soo geliyey. Marka iyagaa laynaya, waxaana la doonayaa Amxaara in naloo geliyo oo la yidhaahdo Soomaali bayna necebo, waa layna laynayaayo, waa caynkan, si aanu idhaahno annaga Etoobiya nala walaala. Waa bal waxaa la doonaya in naloogu sheekeeyo annaga oo taagan waktigii xumbada inaanu xumbayno, waxba aanay nooga hadhin. Yaa midda kale waxaan dhegaystay oday Oromo ah, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waan jiridhacood. Ninkaasi hantideenna iyo nolosheenna ayuu ka sheekaynaya. Waa jiridhacooda. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin sida la doonayo in laydiin galo idinkoo taagtaag. Waa kuwan munaafaqadda ka wada dee Arminton oo kale. Bal aan ninkaa idiin saaro, waa qoslaysaan ninka Oromkaa. Bal aan idiin saaro ninka Oromkaa. Bal.
Ilmaadirayaalo aan idiin saaro, Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegaysta waynuu.